Guuxaay, wallaahi abaalka ii gashay ma iloobin. Inaa intaa kacda aa ku dhaha dadka walaal macaan u kaca, Xayaad way xanuunsanta, inaa dhahdo oo 100 video ay duubtay, wallaahi ma iloobin. Xanuunka hadda dareemayso wallaahi wuu kula dareemi karaa. Waqti xadarkaan video duubay marxaladeeda iyo qaabka ku sugnaa walaa ma qiyaasi kari. Aan dhan hadalka waa isku dadarooyaa. Banaankaa taagana dhakhtaraada ka imaad. Ilaah waxaa kaaga baryaa, roobaa noo da'ooy. Ilaah waxaa kaaga baryaa inuu caafimaad taam ku siiyo, dadkan dhan inuusan Ilaahay kuu baahinin. Maxaa la dhahaa, wax walba caafimaadka ka muhiimsan, fiisaha xitaa iyo waxa dhan, wax walba inuu Ilaahay kuu sahlo. Laakiin aan waxaa ka gubana waxay tahay, waay anaga noo dareemi la-adihiin intaa xanuunsan ka hor anaga caafimaad qabni, anaga waa shaqaysan jirna, qof ma u baahan jirin, xoogeenaa maalan jirna. Laakiin maalinta xanuunsana ee naga daba imaaday, adiga dhan waana dayacdeen. Waaye maxaa noo dayacdeen? Sabab hadda wiilka maskiinka maxaa ugu dhedheeleysiin? Sababta ugu dhedheeleysiin ma ii sheegi kartaa? Adig gurigaa kaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa faraxsantahay, waa soo kacda, cid ma u baahnid, bilaadan ma u baahnid. Laakiin anaga Ilaaha u baahannahe, waana xanuunsanahe, inaana fahantiin isku daya. Xanuun zaa'id oo la dareemooya guuxaaye, waxyaabaha ku hadloo xitaa ma xakameyn kariye. Ilaahay laakiin waxaa kaaga barya inuu caafimaad ku siiyo. Taleefka qof aa ku dhegeysanaysin iska dhaafa. Anu waa igu dhegeysatay, as waa ku dhegeysateen, dad badanaa ku dhegeysateen. Anaga hadda waa hadli karnaa, laakiin dadaa hadli karnaa jiro. Dadka taleefka daa wax u qabanayna, wax makuu qaban kara dhahaa, laakiin ma ina iska daba memeereysiisa. Ana hadda meeqaa wax sugaaya, alxamdulilah, Ilaah jooga ii kaa soo qaaday, yacni adinka idinka soo qaaday. Ilaahay waxaa uga baryaa guuxaa caafimaad taam ah. Ha ciilciilina dadka. Ase hadda wuu hadli la'yahay, anina ciilaa la hadli la'ahe. Waxyaabo badanaa arke, ma ka hadlin, waa iska aamusay. Billah caleyk, Ilaahay dad taqaanin, dadka ku dhegeysan taleefanka, wiilka maskiinkan haloo kaco, hala caawiyo si deg deg ee welibo. Qof hadduu wax cunay, hadduusan wax cunin, xanuunsanayo, ma dareemi kartin xanuunkiisa. Anina xohaa Ilaah caafimaad taama isiiyo. Wax kale aa sheegay ma garanayo, wallahi shucuurteed aaday u kacsan tahay.